Nin luqadda Carbeed yaqaanay baa yidhi Qur'aanka macallin uma baahni. Markaasuu kor ka soo bilaabay, akhriyey oo alif laam miim, alif laam miim ra, wuxuu soo wadaba alamtaruu soo gaadhay. Sidii buu dee u qaatay. Markaasu wuxuu yidhi alif laam miim tara kayfa facala rabbuka. De miyay soconaysa? Alam tara wey meesha, alif laam miimtii ma aha. Aniga waxay ku dhacay anigoo dugsiga sare Carabiga Allah la oran jiray, inkastoo magacaas sax in loo bixiyo aanay ahayn, faraciisii Baydhabaan dhigan jiray anigu, oo Masaaridu ay wax ka dhigi jirtay. Sheekh Aweys baa la oran jiray magaciisa. Imtixaanaadkiisa oo dhan Masar baa lagu, Jamaal Cabdinaasir baa waxyaabuu bixiyey ka mid ahaydoo lagu soo diyaarin jiray, isagoo diyaarad lagu wada imtixaanka la keeni jiray, waana la saari jiray. Waxaa dhacday markii la qaxay kabacdi ayaa masaajid bilowgii 90-aadkii ama 91-kii baa masaajid nin wuxuu ku akhrin jiray sheekha kitaab Buluuq Almaraam ah. Waan dhegeysan jiray. Marka dhalinyara ka faa'iidaysata. Anigu marka xalqada rag ku taxan ma aan ahayn kitaabka. Waan eegay kitaabku akhrinayo, kitaabkii baan raadsaday, waan soo qaatay, waan iska daalacday, waan fiiriyey. Waxba ugama baahnid kitaabka kan, Axaadiisul Axkaam baana kitaabka ku yaallo, oo waxba ugama baahnid ninkan sheekha ah, adaa isku filanba. Xilligan uu akhrinayo iyo xilliyo kaleba anaa muraajacayn jiray oo akhrisan jiray.
Marka maadaamaad Carabiga taqaani waxaad istiri inun baa haysa.
Waxaan isiri Haa, wax un baad haysaan, waxba uma arkayn ninkaa. Waxaa dhacday in Ilaahay qadarkii aan soo gaaray salaada tadawuca, baabka uu kaga hadlay Ibn Xajar raxmatullah caleyh, Salaada sunnaha.
Salaada sunnaha.
Markaasaa xadiis baa ku jira: kaana sal allahu alay wasalam idaa sallaa rakcatay alfajri idajaca ilaa shiqihi alayman, oo kama qaar saas. Rasuulku wuxuu sal lla slam markuu rakcatay alfajrka tukado dhanka midig buu u seexan jiray. Xadiista ka hooseysaa sii bayaaminaysa ama ka horeysaba labada rakacadood la sheegayo, xadiisku sheegaya waa waxaan u fahmay labadii faradkaa inay tahay, mana ahee waa labada sunnahe ka horeeya. Muddo dhan baan waxaan samayn jiray markaan tukado salaadii faradka iyadoo jamicii, ilaa yaraanteedina wadaad baan iska ahaa, markaan tukado dhanka midig baan markiiba isu tuuri jiray, dadka iyadoo tasbiixsanaya fadhiya, anigoo itaalbaaska isleh sunnihii waafaq. Dee waa danba un baan arrintii ogaadayoo dee waxay noqotay kitaabkii barashadiisii in juhdi badan marka dambe aan geliyo, hawl badan iga raacdo.